Halkan waa Tilmaan TV. Akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada mar hore ku samaysayna. Mahadsanid. Waa qaybtii labaad ee waraysiga aan la yeelanay Mutuku oo ah aqoon-yahan siyaasi ka soo jeeda Etoobiya, oo waraysi la yeelanay xaaladda cakaran ee dalka Etoobiya iyo dagaalada ka socda kililka Xabashida iyo kan Oromada. Dagaaladaasi oo maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeystay ayaa kooxda Faana waxay dagaaladu kusii fidayaan magaalooyin u dhadhow magaalooyinka Waldiya iyo magaalooyin kaleeto, iyagoo ay wararku sheegayaan in dagaalo kale oo culusna ay ka socdaan dhinaca iyo Oromada. Arrimahaas ayaan ka wareysanaynaa Mutuku oo falanqeeya siyaasadda Geeska Africa. Mutuku, kusoo dhawo warbaahinta Tilmaanti. Waxaan la soconnaa in dagaallo culus ay ka socdaan dhinaca iyo kililka Xabashida. Kooxda Faana la yidhaahda, jabhadda, magaalooyin ay qabsadeen sida Waldiya iyo Dasi iyo magaalooyin kaleeto, wayna ka baxeen. Hadda warbixinta ugu dambeysay maxaad war ka haysaa bal xaaladda cakiran iyo dagaalada ka socdaa dhinacaas iyo Xabashida? Mar horan warays kaa qaaday oo sanad ka hor waxaad tidhi Faano wax awooda ma lahan, ilaa haddana waa la liicin la'yahay. Marka awoodda cusub xagee ka keeneen?
Horta wejiga waa isbedelay maalinkaa sidaa ahayd iyo sidaa ahayd. Maalinkaa dadka dhiiggooda lama taabanin. Qabiilaha jira Soomaaliya aan dhiiggooda la tusin, hadday dhiiggooda arkaan way bururayaan. Marka ummadda sida loo xasuuqay hadda way soo kabatay, waxayna noqotay taageero mid hesha dibadda. Waxaa weeye nin madaxu hadduu deegaankiisa qayb kamida la dagaalamo oo diyaarado iyo hub iyo wax walba u xisaabtamo, qaanuunka caalamiga ah dowladaha adduunka xaq waxay u leeyihiin inay taageeraan dadka la gumaadayo. Waxaa suurtagala hadda diyaarado drone uu ku garaacayaa oo haween uurle iyo carruur ku leynayaa, diyaaraduu ku duqaynayaa. Waxaa suurtagala in drone ay helaan wakti dhow. Hadda waktiga maamulka kililka Amxaaradana iyaga baa maamulaba. Dowlad Faano hadda jabhad ma aha, waa maamulka iyo dowladda kililka Amxaarada weeye maanta. Marka inay drone helaanna waa suurtagal, waayo waa drone waxa lagu duqeynaya iyo diyaaradaha lagu duqeynaya. Awoodna way leeyihiin deegaankooda inay xoreeyaan, laakiin iyaga laftigoodu hadday deegaankooda xorriyaddooda ku ekaadaan, waxaa weeye waa guulaysanaya. Hadday dhahaan waa ka gudbaynaa, Addis Ababaan ku gelaynaana, taasaa dhibaato ku noqon doonta, ku fashilmi doonaan. Dadweynaha Oromadu hadda way la xasuuqayaa. Ninkan Addis Ababa eber buu ka dhigay, wuu laynayaa. Waa nin aan waxba sharci haynin. Garsoorayaalkii maxkamadda oo garsoore maxkamaddii qaadahayaa la qabanaya oo la xidhayaa. Haween iyo carruur Oromaa la iska laynayaa. Marka ninkan waxaa weeyaan cid hadda uu dareynhaya, ciduu la socdo midna ma jirto. In la dilo dhiig inuu arka mooyaane ma seexan karo. Marka Faano hadda ma aha jabhad, ma aha. Waagaa jabhad bay ahayd, maanta waa dowladda deegaanka Amxaarada.
Waa dowlad, waa dowlad. Mutuku, waa dowlad ma dhihi karno, waa niman maaragtay jabhad ah oo welibana xag jir ah oo dagaalamaysa, hub wadata. Dowladna laguma tilmaami karo, waayo magaalooyin bay soo gelayaan, dadkay laynayaan, ciidan bay laynayaan, waxbay samaynayaan. Waa dad maaragtay fallaaga weeyaan. Marka dowlad ma dhihi karno. Marka dhinacan iyo Oromada iyaguna dagaalada ka socdaa wararku sheegayaan. Qaar kale oo qayb ka mid a Oromaduna heshiis baa rabnaa bay dhaheen, Oromo Liberation Army qayb ka mid a. Marka Oromadu ma laga yaabaa inay heshiiyaan haddii ay arkaan Amxaaradii oo awood yeelatay oo kusoo socota dhinaca Addis Ababa?
Addis Ababa haddii lagu soo dhawaa, Oromadu way wada dagaal galaysa, laakiin Abiy uma dagaalgelayaan. Oromo ahaan bay u dagaalgelayaan. Oromadu maanta Abiy iyagu isaguna iyo ma rabo inay midowdo, Oromona ma rabo inay Oromo nabad heshana ma rabo, Abiy ma rabo. Waayo haddii Oromo ay midowdo nabad hesho, kursigu waaya.
Okay, Faano awood ma u leedahay? Faano awood ma u leedahay kusoo gasho magaalada Addis Ababa?
Faano awood way leedahay deegaankeeda ay ku wada xoreyso, oo ciidamadoo dhan baa isu dhiibahaya, saraakiishii baa isu dhiibay, ciidamadoo dhan baa hadda la shaqaynhaya. Waxaa suurtagala xitaa ciidamo droonka kuwa ka shaqeeya wixii Amxaare meel kas joogaba hadda waxaa weeye way ka tagtay maaragtay dowladnimo. Waxaa weeye ficilaa haysa oo dadka sida loo gelayo ka xun yihiin. Kuwan xitaa jaralaalada hogaaminhayaayo aad bay u walaacsan yihiin dadka sida loo gelayo. Marka Amxaara inay israacdo deegaankeeda ay xoreysto xaq bay u leedahay, wayna samayn kartaa. Laakiin hadday isku daydo Addis Ababa inay faraha soo geliso, Oromo u kala hari mayso, Oromo u kala hari mayso.
Marka Oromo difaacaysa.
Lafsigooda Oromada garabsanhaya.
Oo aan jeclayn Amxaara inay Addis Ababa xukunkeeda qabato oo timaado, laakiin deegaankooda inay xoraystaan oo xukumaan oo maamushaan oo lahaadaan xaq bay u leeyihiin.
Okay, su-aasha ugu dambaysa raba inaan ku weydiiyo iyadana waa, waxaan la soconnaa in wiiggii horeeto, waa 10-kii bishii Octoobar, uu shir saddex goysood ah ay ku yeesheen saddexda waddan, waa Soomaaliya, Eritrea iyo Masar, oo saddexda madaxweyne ay halkaa ku shireen markii ugu horreysay, iyagoo markaasi ka hadlayey arrimaha Geeska Afrika, xaaladaha soo kordhay, xaqiijinta iyo hubinta madax banaanida iyo qarannimada wadajirka dalka Soomaaliya, iskaashiga dhinaca ciidanka, dhaqaalaha, ammaanka iyo muxuu ahaa dhammaanba gobolka. Seed u aragtaa shirka maaragtay saddex geesoodka ay saddexdaa waddan yeesheen? Ujeeddada laga leeyahayna maxay tahay?
Horta shirkaas iyo midowgaas waa guul nabad u soo hoyin karta Geeska Afrika. Ujeeddada ay leeyihiin cidin waxyeelo ma raba, laakiin inay nabad xaqiijiyaan oo deegaanka Soomaaliyeedna aan cidna weerarin, iyaguna cidna inay weeraraan ma rabaan, laakiin in nabad laga helo. Hadda waxaa weeyaan Addis Ababa waxay ku handadaa Eritrean tirtiraya, Eritrean ka ku samaynaya, marka Soomaaliyana bad baan ka qabsanayaa bay leedahay. Marka waxaas riyada hadalkaa beenta in la aamusiiyo oo nabadgelyo loo helo Geeska Afrika, horta saasaan u arkaa shirkaas inuu yahay. Waxaana hadda codsaday baa le inay kusoo biiraan kililka Tigreega iyo kililka Amxaarada. Fano ayaa codsaday baa la sheegahayaa. Runtii been waxay tahay ma og.
Maxay codsadeen?
Eritrea hadday rabto inay iska celiso Addis Ababa, dagaalka ugu xumaa ee ka dhacay Soomaaliya maalinka, dagaal aad u xun oo ka dhacay oo ciidamada dowladda iyo kuwa ka soo horjeeda ay dagaalameen, wuxuu ahaa dagaalka ugu cuslaa ee hubka ee saacadaha badan qaatay. Labada dhan qofna iskama dilin, qofna iskama dhaawacin, waayo saddex qoys oo reer ah ayaa dhexdooda ku jiray. Qolo walba xabadday dul marinayeen inaan reerka xabad waxyeelin bay dul marin saa, iyagii waa kala nabad galo, waxba isma ayna yeelin, gobolkaas ugu dhacay. Marka hadda hadday Eritrea way ka adag tahay Addis Ababa, way qabsan kartaa, laakiin hadday damacdo inay Addis Ababa iska celiso, waayo Addis Ababa waxaa lagu tababaraa oo lagu ururiyaa mucaaradkii Eritrea oo lagu hubeynaya Eritrea weerar leeyahay. Haddana waxaa loogu darayaa Eritrea waa tirtirayna oo afka laga sheegay. Marka Eritrea hadday xanaaqdo, dabcada Addis Ababa inay qabato, Addis Ababa way qaban kartaa, laakiin xaggay soo mari wey? Ma Tigreegay dagaalka kusoo bilaabi oo dhihi Etoobiya xaggaan kaga bilaabaynaa? Ma laba fallaadhood bay samayn oo dhinaca Afartii dhinaca Amxaaradii ka soo geli? Haddiise uu dhaho ninka Addis Ababa Eritrea la dagaalamaya, xaggee buu mari haddaan Tigrey rabin in Eritrea lala dagaalamo, oo Amxaara rabin in Eritrea lala dagaalamo, oo Cafarta inteeda badan ayna rabin in Eritrea laga dagaalamo? Xaggee buu mari oo iskala dagaalami?
Waa maxay sababta ula dagaalamaya Eritrea? Ma badda miyaa Casab?
Maya, isaga waxa weeye ninkan waa wuxuu iska yidhaahdo. Wuxuu yidhi waxaan u gelahayaa dambas baan ka dhigahayaayo sida Bariga Dhexe loo baabiyaan u baabiya. Hadalladaas oo kale nin madaxnimo sheeganayaayo inuu ku hadlo waa wax laga fiican yahay, inkastoo jabhadana uu abaabulayo. Haddana labadoodii waa dagaalamaynaa bay leeyihiin, midba mid kale waa iska celinaya buu leeyahay. Haddana meel ay isu maraan ma jirto. Waxaa dhexda ku jira Tigray baa dhexda ku jira. Laakiin sida ay la sheegaya saddex geeska shirku in Eritrea Tigray nabad la dhexda ku dadaal, hadday taas suurto gasho oo Eritrea aqoonsato Tigray inay dowlad tahay, waxaan Addis Ababa ay wadwadoo dhan ee buubuutu bay u dhammaanaysaa oo waxa dambe oo israacayaa ma jirto hadday Tigray dowlad noqoto oo Eritrea aqoonsato, baddana ay u ogolaato inay wax kala soo degaan. Marka waxaa weeye saddex geesoodkaasu rajada uu gelinaya inuu Geeska Afrika nabad ka abuuro weeyaan. Laakiin waxaa meesha ku jirta dagaal hadday qaadaan oo uu weeraro oo duqeeyo oo dalal kala sameeyo, iyaguna ma weerari doonaan Addis Ababa hadduu matalan uu
Time will tell. Waqtiga ayaa sheegi doonaa. Waxaan aaminsanahay in Eritrea haddii lasoo weeraro ay dagaal culus geli doonto. Eritrea waa dal ciidankiisu dhisan yahay oo isogol weeyaan. Abi Axmedna haddii uu dagaal ku qaado Eritrea kuma guuleysanaya xaqiiqda. Mutuko, aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahadnaqayaa waraysiga qiimaha badan oo na siisay.